Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeeni One by One oonu kusoo qaadan doono wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan wada eegi doonaa heshiisyadii la sameeyey saacadihii ugu dambeeyey, kuwa la filaya inay dhacaan iyo xanta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aynu ku bilownay ciyaartoyga Cristiano Ronaldo oo rabay inuu ka tago kooxda Manchester United ayaa xiliyadii u dambeeyey raadinayay koox uu ku biiro. Haddaba, sida la sheegay, wakiilkiisa Jorge Mendes ayaa u cadeeyey kooxaha raba inay Cristiano Ronaldo la saxeexdaan inuu Ronaldo diyaar u yahay inuu 30% mushaharkiisa hoos u dhigo. Dhinaca kale, golwadaha kooxda Arsenal ee Leno oo la filayay inuu ku biiro kooxda Fulham ayaanay weli labada kooxood heshiis rasmi ah ka gaadhin arrinka Leno, iyadoo ay kooxda Fulham rajeynayso inuu ciyaartoyga ama inay kooxda Arsenal hoos u dhigto qiimaha Leno, isagoo laacibku ogolaaday inuu ku biiro kooxda Fulham. Sidoo kale, sida ay sheegeen warar kasoo baxaya wadanka Jarmalka, ayaa kooxda Chelsea inaanay hadda wax ahmiyad ah siineyn ciyaartoyga Pavard oo lala xidhiidhinayay kooxda saacadihii ugu dambeeyey, oo hadafka kooxdu inuu yahay inay kooxdu adkayso oo ay dhammaystirto labada ciyaartoy ee ah Kounde iyo Kimpembe, oo ay dhammaystirto khadka difaaca kooxda, maadaama xilli ciyaareedkan ay ka baxeen ciyaartoyda sida Christensen iyo ciyaartoyga Antonio Rudiger. Bal markana aan eegno kooxda Manchester City. Sida la sheegaya, kooxda Brighton ayaa diiday dalabkii rasmiga ahaa ee ay kooxda Man City ka gudbisay ciyaartoyga Marc Cucurella, dalabkaas oo ahaa 30 milyan, kaas oo ka yaraa inta ay dalabtay kooxda Brighton oo ahaa 50 milyan. Waxayna kooxda Brighton si cad u diideen 50 milyan wax ka yar inaanay ku fasaxin ciyaartoygeeda Cucurella. Waxaana la filayaa inay wadahadalladu sii socdaan maadaama ay ku jiraan wadahadalladu wejigii ugu horreeyey, laakiin kooxda Manchester City ayaa ku fikiri doonta inay wadahadallada ka baxaan haddii aanay kooxda Brighton hoos u dhigin qiimaha. Isla horyaalka Ingiriiskana, kooxda Arsenal ayaa la sheegay inay dalab rasmi ah ka gudbisay ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Juventus ee Arthur Melo, halka la sheegay kooxda Tottenham inay sideed ka mid a ciyaartoydeeda u sheegtay inay iskaga tagaan kooxda Tottenham xagaagan. Haddaba ciyaartoydaas oo kale ah, ciyaartoyga koobaad ayaa ah Ndombele oo ka ciyaara khadka dhexe, Tanganga oo ka ciyaara daafaca, Doherty oo ka ciyaara daafaca, Harry Winks oo ka ciyaara khadka dhexe, Bryan Gil oo ka ciyaara weerarka, Lo Celso oo ka ciyaara khadka dhexe, Reguilon iyo Emerson oo ka kala ciyaara daafaca bidix iyo daafaca midig. Haddaba isla kooxda Tottenham, sida la sheegay, tababaraheeda Antonio Conte ayaa rabay inuu kooxda Roma kala soo wareego ama uu kasoo iibsado ciyaartoygeeda Zaniolo, balse kooxda Tottenham ayaan iibsan karin ciyaartoy ka hor intaanay ciyaartoydeeda qaar ka mid ah iibin ama sideedii ciyaartoy aynu soo xusnay qaar ka mid ah intaanay fasixin. Qodobada kale aynu kusoo qaadan doonno barnaamijka waxaa ka mid ah in caawa marka ay saacaddu Geeska Afrika tahay 10-ka habeenimo in la qaban doono xafladii lagu bixin lahaa jaayisada ciyaartoyga ugu fiicnaa qaaradda Afrika ama Ballon d'Or-ka qaaradda Afrika xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ee 2021 ilaa 2022. Haddaba ciyaartoyda u sharaxan ayaa kale ah: ciyaartoyga koowaad u sharaxan ayaa ah ciyaartoyga Maxamed Salaax oo ka mid ahaa ciyaartoyda ugu fiicnaa adduunka xilli ciyaareedkii dhammaaday. Kaalinta labaad ama ciyaartoyga kale ee u tartamaya ama u sharaxan jaayisada Ballon d'Or-ka qaaradda Afrika ayaa ah ciyaartoyga hore ee kooxda Liverpool iyo ciyaartoyga cusub ee kooxda Bayer ee Sadio Mane, halka uu ciyaartoyga saddexaad ama tartamaha saddexaad uu yahay golwadaha kooxda Chelsea ee Edouard Mendy. Dhinaca kale, warar kasoo baxaya caasimada Madrid ayaa sheegaya inuu ciyaartoyga kooxda Real Madrid ee David Alaba inuu rabo inuu weli kasii ciyaaro daafaca dhexe ee Real Madrid, isagoo og inuu Antonio Rudiger kusoo biray kooxda, oo saacadihii u dambeeyey waxaa la sheegaya iyo maalmihii ugu dambeeyey inuu ciyaartoyga David Alaba u badnaan doono xilli ciyaareedka soo socda inuu ka ciyaaro daafac bidix, oo khadka dhexe Real Madrid ee daafacu waxa uu ka koobnaan doonaa Antonio Rudiger iyo Eder Militao, halka ay kooxda dhexdeeda jeclaysanayaan ama ay doorbidayaan inuu David Alaba ka ciyaaro daafaca bidix inta ay rabaan in ka badan intuu ka ciyaaro Ferland Mendy. Waxaana la filaya inuu arinkaas xallin doono maca tababaraha kooxda ee Ancelotti. Halkaas iyo Talyaanigana, kooxda Juventus ayaa rabta inay dib usoo ceshato Alvaro Morata oo xilli ciyaareedkii hore kooxda hab ama ah ula joogay, waxaana la filaya inay kooxdu dalab cusub ka gudbin doonto ciyaartoyga Alvaro Morata saacadaha soo socda. Sida la sheegay, ciyaartoyda Borja Mayoral iyo Mariano Diaz ayaa u dagaalamaya inay noqdaan ciyaartoyga bedeli lahaa Karim Benzema xilli ciyaareedka dambe, kadib markii kooxda Real Madrid loo soo bandhigay weeraryahanka kooxda Inter ee Edin Dzeko, balse kooxda Real Madrid ayaa diiday ciyaartoygaas da'diisa oo aada u weyn. Dhinaca kale, ciyaartoyga Wijnaldum oo aan ka mid ahayn qorshayaasha kooxda PSG ee xilli ciyaareedka dambe ayaa la sheegayay inay kooxda Roma hab ama ah rabto inay kula wareegto, gaar ahaan iyadoo la filayo inuu ciyaartoygeeda Veretout uu ka baxo kooxda Roma. Halka ay kooxda Lyon si rasmi ah ula wareegtay daafaca bidix ee Tagliafico oo la filayo inuu kooxda u saxeexo heshiis 3 sano ah, waxayna kooxdu ka bixin doontaa 4 milyan, iyadoo la shaacin doono saacadaha soo socda.
Sida la xaqiijiyey, ciyaartoyga kooxda Barcelona ee Robert Lewandowski ayaa heshiis la galay kooxda Barcelona, ama waxaa ka mid ahaa heshiisyadii uu kooxda Barcelona la galay inuu xidho lambarka 9aad ama maaliyadda 9aad ee kooxda, kaas oo ka mid ah mid lagu suuq geynayo calaamada ganacsi ee u gaarka ah ciyaartoyga ee loo yaqaano Robert Lewandowski number 9, ama marka lasoo gaabiyo noqon doonta RL9. Isla wararka kooxda Barcelona ayaa la sheegaya inuu ciyaartoyga kooxda Barcelona ee Memphis Depay inuu la kulmay ama uu helay laba dalab. Labada dalab waxay ka yimaadeen laba kooxood oo ka ciyaaray horyaalka Ingiriiska, balse waxaa lagu qiimeeyey labada dalab inay labaduba ka yaraayeen 20 milyan. Dhinaca kale, ciyaartoyga Jesse Lingard ayaa ku dhow inuu ku biiro kooxda Nottingham Forest, isagoo qaadan doono toddobaadkii 200,000 oo pound, taasoo ka badan 50,000 oo pound intii ay usoo bandhigtay kooxda West Ham, halka ay kooxda West Ham diyaar u tahay inay Jesse Lingard ka dhigto ciyaartoyga ugu mushaharka badan kooxda West Ham, oo xataa ciyaartoyga Kurt Zouma oo ah ciyaartoyga ugu mushaharka badan kooxda West Ham oo toddobaadkii qaata 120,000 oo pound inuu ka badnaan doono Jesse Lingard. Dhinaca kale, wargeyska Marca ee kasoo baxa caasimada Madrid ayaa soo bandhigay, ayaa sheegay shaxda la filayo inay labada kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona kusoo galaan kulanka El Clasico ee labada kooxood ku dhex mari doona wadanka Mareykanka 24-ka bishan, halka uu ciyaartoyga cusub ee kooxda Barcelona ee Raphinha ku beeniyey bartiisa Instagram-ka warar been abuur ahayd oo laga sheegay inuu ciyaartoygu kooxda Real Madrid wax ka sheegay. Haddaba Raphinha ayaa sheegay inuu hadalkiisa saxda ahaa: "Waxa aan rabaa ama dhab ahaantii inaan ciyaaro kulanka El Clasico, kaas oo aniga ahaan ah kulanka ugu fiican." Haddaba wararkii beenta ahaa ee laga sheegay ama been abuurkii laga sheegay Raphinha ayaa ahayd inuu yidhi: "Waxaanu ka fiicannahay kooxda Real Madrid." Isla kooxda Barcelona ayaa la sheegayaa inuu ciyaartoyga kooxda Villarreal khadka daafaca uga ciyaaray ee Pau Torres inuu yahay qorshaha labaad ee kooxda Barcelona haddii ay kooxda Barcelona ku fashilanto lasoo wareegidda ciyaartoyga kooxda Sevilla oo ay kala kulmi doonto loolan adag kooxda Chelsea. Ugu dambeyntii, warar ka soo baxaya magaalada Barcelona ayaa sheegaya inay kooxda Barcelona dhib dhexda kaga jirto oo aanay kooxda awoodin inay diiwaan geliso ciyaartoydeeda cusub ee Christensen, Kessié, Raphinha, Dembele iyo xataa Lewandowski, waxaana taas sababay miisaanka mushaharka awgeed. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe-na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe.